Shakhsiyaddu waa shayga qofka lagu qiimeeyo, iyadoo hadba sida shakhsiyadda qofku tahay ay ka turjumayso hadba booska iyo meesha qofkaasi ka istaagayo nolosha. Wadamada caalamka ee horumaray waa qaar qofka ku qiimeeya halka shakhsiyaddiisu taagan tahay, iyadoo sidoo kalena ah ta go'aamisa hadba halka qofkaas noloshiisu gaadhi doonto. Haddaba, maxaa lagu qiimeeyaa shakhsiyadda qofka? Wadamada horumaray waa qaar leh machadyo iyo koolajyo qofka laga soo dhiso aqoontiisa, shakhsiyaddiisa iyo halka ku habboon ee noloshiisa ah, iyadoo ay sidoo kale leeyihiin meelo lagu qiimeeyo waxa qofkaasi ku wanaagsan yahay, sidoo kalena ay soo saaraan hogaamiyeyaasha kala duwan ee caalamka. Sideedaba hogaaminta waxaa loo qaybiyaa laba nooc: waa hogaamin uu qofku markaasi kusoo dhashay oo ah mid hibo ah, iyo mid qofka lagu tababaro, sidoo kalena la baro, isagoo caalamku uu badan yahay hogaaminta lasoo barbaariyey, inkastoo ay sidoo kale badan yihiin dadka hogaaminta kusoo dhashaa. Haddaba bulshadeena Soomaalidu waa qaar aan tixgelin, sidoo kalena dadka ku qiimeynin halka shakhsiyaddiisu ay taagan tahay, iyadoo ay nasiib darro taas beddelkeeda ay ku qiimeeyaan qabiil iyo waxyaabo kale oo aan mudnayn in qofka lagu qiimeeyo, iyadoo dhaqankani u baahan yahay in meesha laga saaro. Haddaba maxaa kor u qaada hanaanka wanaagsan ee shakhsiyadda qofkaas? Waxyaabaha kor u qaada shakhsiyadda qofka waxaa kow ka ah aqoonta, oo ah shayga koowaad ee qofka dhisa, sidoo kalena ka dhigta qof u diyaarsan inuu bulsho hogaamiyo ama uu wax u taro. Aqoontu waa halbeegga koowaad ee caalamka horumaray qofka lagu qiimeeyo, iyadoo aqoonta lafteedu kala leh mudnaan iyo ahmiyado kala duwan oo ay sida jaranjarta kala sarreyso, mid walbana ay leedahay heer uu qofku gaadho, marka uu gaadhona uu ku mutaysto wixii u qalmay hadba halka aqoontiisu taagan tahay. Aynu kusii jirno qodobkaase, waxbarashadu waa furaha horumarka iyo shayga isdhaafiyey bini'aadamka, iyadoo sida dal waliba uu dalka kale uga waxbarasho wanaagsan yahay uu uga horumar badan yahay dhinac kasta oo nolosha ah. Waxyaabaha kale ee shakhsiyadda kor u qaada waxaa sidoo kale ka mid ah inuu qofkaasi noqdo mid ka dhisan akhlaaqiyaadka iyo seeska hoose ee nolosha. Sababta aan sidaas u leeyahayna waa inaynu aragno dadka qaar aan waxba soo baran oo ka shakhsiyad wanaagsan dad wax soo bartay, sidoo kalena ka habdhaqan wanaagsan dadkaasi. Waxaan sidoo kale odhan karnaa waxa shakhsiyadda iyo wanaagga qofka kor u qaada marka uu noqdo qof wax walba u hura wanaagga dadkiisa, isagoo dantiisana ka hormariya danta guud ee dadkiisa iyo dalkiisa. Maadaama oo aynu aragnay dadyow kala duwan oo caalamka soo maray, taariikhduna ay xusto, kuwaas oo ku sifoobay wanaagga ay dadkooda iyo weliba dalkooda uga tageen, oo noqday dhaxal aan weligii baabi'in, sidoo kalena la iloobin. Haddaba daawade, ma kula tahay in Soomaali ka bixi doonto nidaamka qiimeynta qaldan ee ku salaysan qabiilka? Fikirkaaga hoos noogu reeb. Mahadsanid.